Cabdicasiis, isdiiwaangelinta ku saabsan dhinaca warbaahinta ee wasaaradda warfaafinta hidaha iyo dhaqanka ee dalxiiska ee Galmudug ay bilowday, waxaa lagu gal leeyahay, Cabdicasiisow, sidii loo hubin lahaa tayada warbaahinta iyo maaragtay wasaaradduna ay markaa warbaahinta waqtigani maxalliga ee ka jirta Galmudug ay waxyaalo badan oo markaa kala shaqeyn lahayd oo kaga caawin lahayd. 14-ka bisha February ayay bilaabatay, waxayna ku eg tahay bisha fooda nagu sahaysa ee Maarsa 5-teeda. Dabcan arrimaha ugu badan ee waqtigan waxaa ugu muhiimsan sidii markaasi wasaaraddu u ogaan lahayd inta badan warbaahinta ka howlgasha Galmudug tayo ahaan iyo qalab ahaanba, wasaaraddu markaasi ay door weyn uga qaadan lahayd sida loo horumarin lahaa. Waxaad ogsoon tahay wasaaradda waqtigan dabcan dadaal badan ay ku bixinayso sida loo horumarin lahaa xirfadaha waqtigan ee saxaafadda iyo warbaahinta Galmudug. In badan waxaa jirtay in arrimahaasi isku hoolideedu in dhibaato badan ay ka haysatay wariyaasha ka howlgala Galmudug, laakiin waqtigan wasaaraddu door bidayso mid aqoon iyo mid markaasi warbaahineedba in wax badan wariyaasha laga dhiso moraalkooda, wax badan la hagaajiyo. Waana muhiim marka la eego arrinkaasi, waana sababta ay wasaaraddu u doorbiday. Ujeedkuna waxa ay tahay ugu yaraan, Cabdicasiisow, in laga warqabo warbaahinta horumarinteeda iyo waqtigan quality-ga la doonayo in saxaafadda Galmudug markaasi ka jirta ay noqoto.
Waan gartay, Xasan. Markaad fiiriso, ma waxaad diiwaan gelinaysaan wariyaasha shaksi shaksi mise steeshinada ama xarumaha warbaahineed ee ka dhisan deegaanada Galmudug ayaad diiwaan gelinaysaan?
Cabdicasiis, waa su'aal wanaagsan. Dabcan markii lagu yidhaahdo warbaahinta iyo wariyaashaba waxay ka howlgalaan Galmudug, diiwaangelintuna heerar kala duwan ay leedahay. Waqtigan hadda wasaaraddu waxa ay bilowday diiwaangelinta dhinaca warbaahinta oo markaasi station walbaba ama xarun kastana dabcan wariyaala ka howlgala, marka iyaguna kama marnaanayso. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay registrationkaasi in ay qaataan wariyaasha iyo waqtigan marka la eego heerarkooda kala duwan. Waana arrin hadda ay Galmudug bilaabaysa maan, waa arrin runtii meel kasta ka jirta oo arrin caalami ah oo runtii in wasaarad kasta ay diiwaan geliso marka loo eego warbaahinta ka howlgasha.
Waan gartay. Marka sharciga lagu diiwaangelinayo warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasho deegaanada Galmudug, ma mid wasaaraddu ay la timidba mise waa mid ay ka talagelisay dhammaan warbaahinada madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanka?
Dabcan Cabdicasiis, marka la leeyahay diiwaangelin iyo sharci, wasaaraddu waxyaabaha ay xaqa u leedahay ka mid tahay in maaragtay maadaama warbaahinadan oo dhan waqtigan ay ka howlgalaan deegaanada Galmudug, wasaaradduna de waa wasaaradda warfaafinta ee Galmudug. Wayna jiraan sharciyo badan oo markaasi wasaaraddu ay baasgareyn doonto, laakiin waqtigan waxay ahayd waajibaadka wasaaradda oo ay gudanayso, Cabdicasiis.
Waan gartay. Dhinaca kale markaad fiiriso diiwaangelinta, ma waxay ku eg tahay warbaahinta maxalliga ah ee ka howlgasha gudaha mise way ku jiraan warbaahinada kale caalamiga ama wakiil wareedyada uu ku jooga telefishinada iyo idaacadaha kale ee adduunka?
Dabcan Cabdicasiis, way ku jiraan warbaahinada maxalliga ee gudaha ee ka howlgasha Galmudug iyo kuwa markaas maxay ahayd oo wakiilada ku leh waqtigan deegaanada Galmudug ayaa qayb ka ah oo markagana dabcan waxaa arrinkaasi ay tahay mid haddaba warbaahintu qaar ay bilaabeen diiwaangelinta. Ilaa 15 warbaahin ka badan iyo hadda qorshahaasi bilaabay oo markaasi warbaahinada weliba dhinaca FM-yada hadday ahaan lahayd ama idaacadaha la iska maqlo, telefishinada sidoo kale, maxay ahayd adigu warbaahinta danaabaysan waxaa inta badan ayaa ugu badan Galmudug kuwa ka howlgala. Waxaa kaloo jira telefishino iyo jaraa'iidyo iyo qeybo kale oo markaas maxay ahayd dadku ay ku xiran yihiin oo ay ka mid yihiin cables. Marka intaba waxa ay yihiin kuwa hadda si ay diiwaangelintan u qabanayso waqtigaasi bisha Maajna ay ku eg tahay, isla markaana warbaahin badan soo dhaweeyeen wayna kagu bogaadiyeen wasaarad. Wax badan ayaana ku hoos jira oo waqtigan registrationka ama diiwaangelinta la sameynayo in wariyaashii xirfad.
La horumariyo, in wasaaraddu ay kabto horumarinta waqtigan warbaahinta, sida u noqon lahayd warbaahin bulshadu ay ku xiran tahay wax badan marka la eego horumarinta dhinaca aqoontooda iyo tayada qalabka ay ku shaqeynayaan. Waan ogsoonahay dabcan waxaa jira culeysyo fara badan oo dhinaca warbaahinta haysta, laakiin arrinkan wuxuu noqon doonaa, Cabdicasiis, oo mid wax weyn ka tari doona horumarintii in muddo ay wariyaashu ay ku saameeyeen rag badan oo dhinaca meediyahana way bilaabeen inay isdiiwaangeliyaan, qaarkoodna inta badan aada u soo dhaweyn, Cabdicasiis.
Waan gartay. Waan gartay mudane agaasi, markaad fiiriso dhanka kale waxaa jirto in cabasho ay ka imaaneyso qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasho Galmudug oo ay leeyihiin xilligan looma baahnayn in arrintan ay wasaaraddu ku degdegto. Sidoo kale waxaa jirta isku dayo badan oo horey ay u sameeyeen wasiirro ka horreeyey wasiir Abshir oo ka mid ah wasiirkii isaga ugu horreeyey ee iyo agaasimayaashii hore u soo maraba, waa isku daya arrimahan oo kale inay sameeyaan, wayna u suurtageli weysay. Marka aad cabashadaasi ma jiraan xal aad u heli kartaan ama aad ka aqbali kartaan warbaahinta madaxa bannaan?
Runtii Cabdicasiis, dadka qaar marka ay diiwaangelin maqlaan waxyaabo badan ay u fasirtaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa diiwaangelintu inta badan waa kawarqabta, ka warqabidda. Adiga Cabdicasiis ahaan oo ila hadlayo, markaan ogahayna SMS ku howlgasho, waxaad ii leedahay mudnaan iyo markaan lagu ogeyn. Muhiimaddu waxay tahay ogaansho iyo iswarqab wasaaraddii iyo meediyihii inay wada shaqeyn dhow yeeshaan ayaa horta ugu muhiimsan arrinka diiwaangelinta ama registrationka waqtiga. Laakiin wariyaasha badankoodu waa laga yaabaa aragtiyo kale iyo in maaragtay ay qabaan, taasina wasaaraddu waxay ku dadaaleysaa in aragtiyadaasi oo dhan la hagaajiyo, oo markaa badankoodana aaday u soo dhaweeyeen oo runtii aaday ugu farxeen. Waa arrin loo baahnaa inay ahayd ayaanu isla qireynaa.
Waan gartay. Waqtiga aad sheegteen inay ku eg tahay oo bisha March oo hadda waxyar inaga xigaan, soo lama dhihi karo waqtiga aad u qabateen inay warbaahintu isku diiwaangeliyaan aad uu u kooban yahay?
Cabdicasiis, diiwaangelintan marka la eego sida aad sheegtaba heerar kala duwan ay ka soo bilaabatay, isku dayo badan oo wasaaraddu ay sameeyeen way jirtay, dabcan wasaaraddan ka horeysay. Marka 18-ka bishan ayaa la bilaabay. Marka waqti ku filan way haystaa ilaa 5-ta bisha. Waxaan aaminsanahay in waqtigan uu yahay waqti aad loo turxaan bixiyey, isla markaana registrationka la sameynayo wariyaashu uu ku filan yahay, muddo dheerna ay runtii faafinta rasmiga ay ka maqlayeen in diiwaangelin ay jirto oo looga baahan yahay warbaahinta oo dhan inay markaasi diiwaangelinta ay qayb ka noqdaan, haddii aan lahayd wakaaladaha wararka warbaahinta markaas maxaa ahayd localka ah ee Galmudug ka howlgasha, iyo haddii aan lahayd wakiil wareedyada dabcan correspondencyga ku leh Galmudug intaba. Waxaan aaminsanahay waqtigii ku filan inay haystaan oo aan rajeynayo. Haddana muhiimadana dee dabcan saan mar dhowr mar ku celceliyaba waa in wasaaraddii media Galmudug ay iska warqabaan oo dabcan, Cabdicasiis, uu la kala xog qaato oo warbaahinta inta ka howlgasho, kuwa markaasi doonaya inay hadda ku soo biiraan iyo kuwa maaragtay maxay ahayto jecel in warbaahintoodu ay noqoto warbaahin horumarsan, wasaaradduna ay ka helaan markaasi hadday aana dhinaca horumarinta xayeysiinta iyo tababaro fiican wariyaashii ay helaan. Waxyaabahaas oo dhan waxay muddo noqon doonaan diiwaangelinta ay ku jiraan. Qof haddaanan waxa uu yahay aan la diiwaan gelin ama aan laga warqabinba, dee waa adag tahay in markaas wax horumarina iyo wax markaas maxay ahayto ku saabsan tayadii waqtigani wax lagala qabto. Marka taas waaye hadda registrationkan wasaaraddu u bilaabaysa. Runtii waxaan aaminsan wax badan oo horumara inay ku jiraan xaqiiqatan.
Waan gartay. Dhinaca kale waxaa jiro, si aad la socoto, in warbaahinta baraha bulshada oo ka saameyn badan tan kale ee caadiga ah, ayada maxaa qorsho idinkaaga degsan? Waxaad arkaysaa wariyaal warbaahinada hore caan ku ahaa oo hadda deegaanka ku sugan oo marka la fiiriyo codkooda uu adduunka gaaro saameyna leh, kuwaas oo kale haddii lacala ay hadallo macnaha maamulka ama wasaaradda ama guud ahaanba arrimaha Galmudug aanan la xiriirin ay sheegaan, maxaa qorshaha idinkaaga degsan? Ayaga ma ku jira dadka la diiwaangelinayo?
Runtii Casiis, wanaagsan, social media sida ogsoonahay waqtigan Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha hadda saameynta badan ku yeeshay ama warbaahintii kala dhalan rogay inta badan. Laakiin marka aad maqasho warbaahin ama weriye, waa ninka inta shaqada xirfadda waqtigani saxaafadda ku jira oo ka shaqeynaya, oo isla markaana runtii warbaahintuna waxay ogsoonahay iyo saxaafaduba inay shuruuc iyo nidaam leedahay. Mar kastaba waxaan aad u soo dhaweynaynaa dadka shuruucda iyo nidaamka u hoggaansama, oo isla markaana runtii waqtigani ay muhiim tahay inay ilaaliyaan. Social media waxaan ogsoonahay cid kasta ku jirto, oo xitaa dad xitaa waxa ku jiro oo warbaahinta aan shaqo ku lahayn qaarkood, dad bulsho caadiga ah. Marka wasaaraddu siyaasad bay ka deji doontaa, dhawaana runtii waxaan rajeyn doonaa in mediaha doontaan, Cabdi.
Waan gartay. Dhinaca kale waxaa jiro ururo warbaahineed oo madax bannaan oo deegaanka ka dhisan, haddii aan la Dhuusamareeb, Gaalkacyo, guud ahaan Caabudwaaq. Marka ma jiraan xiriiro aad la sameyseen si arrinta diiwaangelintu ay u wada noqoto mid wasaaradda ay iska wada shaqeeyaan dhankan kale ee warbaahinta madaxa bannaan? Ururadaasi waad ogtahay laftigooda waxay u baahan yihiin in la diiwaangeliyo. Ilaa hadda ma jiraan ururo la diiwaangeliyey ama kuwo hadda qorshahaya in la diiwaangeliyo?
Cabdicasiis, Galmudug waqtigan gaar ahaan wasaaradda warfaafintu waxa ay markastaba ku dadaaleysaa midnimada ururada saxaafadda ee ka howlgala Galmudug. Arrinkaasna dabcan waxa ay ka mid tahay waxyaabaha barbilow oo ah, dhawaana markaasi wasaaraddu ay dhamaystiri doonto. Haddana qorshahaasi qaar ka mid ah hore ee wasaaraddu u bilowday. Marka loo eego sida ay urur mida oo ay saxaafadda Galmudug oo dhan ku midaysan tahay loo sameyn lahaa, ama ayna maxay ahayto kuwa jira waqtigan ay noqon lahaa kuwa midaysan. Waxyaabahaas waxay ka mid tahay waxyaabaha ay wasaaraddu hadda gacanta ku hayso, meel fiican maraya, dhawaana marka la eego sida loogu talagalay, Cabdicasiis, oo wax walba u noqon doonaan.
Waan gartay. Markaad fiiriso tirakoob ahaan marka aad samayseen dhanka warbaahinta raadiyaha iyo tan TV ama cableka, tee ku badan deegaanada Galmudug?
Cabdicasiisow, badan ayaa horta Galmudug ka howlgeli jirtay xaqiiqatan, qaarkoodna ha u badnaadeen dhinaca metrka ama FM-ka oo kale. Warbaahintaas markaa kuwa hawada ka maqan iyo kuwa markaas maxay ahayd hawada ku jiraba oo waqtigan on air ah marka loo eego ayay iskugu jiraan. Laakiin marka la eego tirakoobka warbaahinadii xitaa hore u shaqeyn jiray Galmudug, ilaa 27 idaacadooda ka shaqeyn jiray. Xaqiiqatan hadda qaarkood ilaa hadda 17 ilaa 15 on air ah oo hawada ka shaqeeya. Warbaahinta dhinaca FM-ka ayaa badan marka la eego, laakiin qolyaha ayagu markaas mediaha warbaahinada fogaan aragga ah sida telefishinka oo kale, qaarkood ha u badnaayeen kuwo wakiil wareediyo ku leh magaalada iyo ama kuwa cables ah. Waxaasoo dhanna marka la eego, Cabdicasiisow, waxa ay soo hoosgelayaan arrinkan dhinaca waxyaabaha aan rabno in markaas wax badan lagu ogaado. Intaasoo warbaahina oo baaxad weyn laguma ogaadin si kale haddaan la diiwaangelin lahayn ama ayna registrationka la samayn lahayn waa dareemaysa. Marka waa ogaal iyo marka la eego ka warqab wax badanna u tari doona wariyaasha aaminsanahay markii diiwaangelintan oo ay dhammaato wax badan ay mahadin doonaan, Cabdicasiis.
Waan gartay. Dhinaca kale waxaa jirto in tababaro iyo aqoon iswadaarsi aad samaysaan. Inta badan waxaa la yidhaahdaa ama wasaaradda lagu dhaliilaa in warbaahinta madaxa bannaan aysan u sineen tababaradaasi. Marka cabashadaasi, maadaama aad tahay in agaasimaha xiriirka tababarada ee dhanka wasaaradda u qaabishan, maxaad oga jawaabaysaa?
Xaqiiqatan arrimahaas waxaan aaminsanahay dad aan xog fiican ka haynin inay sidaa sheegeen. Warbaahinta madaxa bannaan waa midda keliya ee mar kastaba wasaaraddu ay ku dadaasho. Waqtigan aad ayaan loo dhiirigeliyaa. Tababarkii ugu dambeeyay hadda ee wasaaraddu marka la eego wariyaasha ay u tababaraysay Galmudug oo dhan laga sameeyey. Wariyaha jooga maxirifka kore ilaa koonaha dabcan way heleen tababarka, oo tababaradaas isku mid ah ay u helaan, oo waxaan dhihi karaa waa meesha keliya ee wax badan marka la eego dhinaca tababarada aan ka haqabtirno, oo wariyaal badanna dabcan wax badan ayay markaasi aqoontooda iyo tayadooda iyo horumarkooda wasaaraddu ay ka shaqeyso.
Cabdicasiis, waxaan rajeyn doonaa inta in ka badan ay heli doonaan, laakiin tababarada waxaan aaminsanahay in wasaaraddu door weyn ay ka qaadatay, haddana ay jeceshahay in ay sii horumariso. Weriye aan la tababarin Galmudug inta badan ma joogaan oo wasaaradda tababarka.
Waan gartay. Haddii waktiga aad qabateen oo bishan 5-teeda ku eeg in diiwaangelinta, haddii warbaahinada qaar ay u suurtageli weyso in isdiiwaangeliyaan, maxaa sharciga oo qabanayo?
Wallaahi Cabdicasiisow, xaqiiqatan waxa waaye dabcan registrationka wasaaraddu waa ay faafisay. Inta badanna marka la eego warbaahinta, markaan u diray messagekaas fiican ugu soo jawaabay, usoo dhaweeyay. Marka waxaan rajeyn doonaa inaysan wax caqabada imaanin.
Waan gartay. Dhinaca kale waxaa jirto in caqabado ay kala kulmaan warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasho deegaanada Galmudug, qaarkood la iska xiro, maamulka uu xiro wariyaasha qaar, warbaahinada qaarkood aysan helin wararkii ay ka rabeen deegaanka. Soo lama dhihi kara marka doorkii wasaaradda warfaafinta oo aad adiga agaasimaha xiriirka warbaahinta aad u qaabishan tahay meesha ayuu ka maqan yahay, oo waxaa dhici karto in marar qaarkood lagu xadgudbo wariyaasha madaxa bannaan, oo aan aragnay wariyaal la xiray, qaarkood wararka dowladoo kale aysan ku helin sidii la rabay?
Cabdicasiis, arrinta ku saabsan xarigga wariyaasha, markasta qofka wariyaha wuxuu la sameeyaa dadka caadiga ah oo marka la eego, laakiin sidaas oo ay tahay waqtigan Galmudug aad ayaa loo yareeyay ama hoos dhac weyn ayaa ku yimid dhinaca tacadiyada wariyaasha ay la kulmi jireen. Wasaaradda runtii aad ay ugu dadaashaa ilaamaha amniga inta badan maxaa ahayd wariyaasha aysan xirin oo kale. Waxaan aaminsanahay wasaaraddan inay tahay saaxiibka ee saxaafadda. Galmudug waxay ku jirtaa meelaha waqtigan tacadiyada wariyaasha loogu geysto aadka ay ugu yar tahay. Xaqiiqatan inta badan wasaaradda way ka warqabtaa wariyaasha qaar badan oo ka mid ah. Marka la eego wasaaradda hadda howlaheeda horkacaya waa kuwa runtii horey media ugu soo shaqeynaya, duruufihii ay ku shaqeynayaan ka warqabaa. Marka sabab wasaaraddu u horboodo in wariye tacadi loo geysto ma jirto, walaa laga reebo in aan anagu aanu markaas saxaafaddii dhiirigelino oo aan dhahno wariyaasha maaragtay yaan lagu tacadiyeynin, yaan maaragtay la dhibaateyn. Inta badanna Galmudug waxay ku jirtaa meelaha aan dhihi karo waxaa ka jirta xorriyad madax bannaan.
Waan garta. Ugu dambeyn, maadaama wasaaradda warfaafinta agaasinka xiriirka tababarada iyo arrimaha aad tahay bulshada, dhowaan waxaa jirtay in ay maamulka Galmudug uu lahaan jiray telefishin ku hadla afka maamulka Galmudug, ilaa haddana ilaa hadda muusan jirin. Qorshaha mid kuugu jira inaad dib usoo celisaan TV-gaas? Sidoo kale raadiyihii Galmudug oo Dhuusamareeb ka dhisa laftigiisa awooddii loo baahnaa inuu ku gaaro deegaanada dhan ma lahan. Marka qorshaha la xiriiro intaad u gudbina tan madaxa bannaan, tan maamulka warbaahintiisa, ma jiraan qorshe idinkaaga degsan oo aad ku horumarinaysaan?
Dabcan warbaahinta dowladda oo sidaad ka dhawaajisaba waa warbaahin ballaaran. Xaqiiqatan meel marayaan marka la eego dhinaca telefishinka iyo idaacadduba, dabcan dhowaan hawada way soo geli doonaan oo telefishinka Galmudug isagoo weliba hawada uga maqnaa xayeysiin lagu sameynayo dhinaca qalabka, maadaama adduunka bedelay oo social media marka loo eego wax badani ay ka bedeleen horumarinta marka media casriga ah, iyadoo warbaahin dabcan casri ah oo aaminsanahay in bulshadu ay mahadin doonaan, meelo badanna laga arki doono telefishinka Galmudug iyo idaacaddaba. Runtii idaacad ballaaran oo maqalkeedu markii Dhuusamareeb laga shido Galmudug oo dhan laga maqlayo ayaa jiri doonto. Marka Cabdicasiis, dabcan warbaahinta dowladda iyo warbaahinta madaxa bannaanba wasaaraddu si weyn ayay ugu dadaaleysaa horumarintooda.
Ugu dambeyn, baaqa ama aad hadalka kooban aada uga tegayso dhammaan asxaabta warbaahinta madaxa bannaan iyo guud ahaan hadalkaaga kooban iyo talada aad soo jeedinayso.
Wallaahi wax kale maana idhaahdeen ba Cabdicasiis, kaliya waxay tahay wasaaraddu waxay markasta soo dhaweynaysaa aragtida wanaagsan. Waxaan rajeyn doonaa wariyaasha door marka matalaada wanaagsan ay wasaaraddu u sameyn doontaa, in codkoodu iyo marka la eego miisaankooduba ay si weyn markaasi maxay ahayd wasaaraddu ay u ka fargarayso. Waxaan aaminsanahay waqtigan dadaalada ay wasaaradda hadda dhinaca tababar ha ahaatee, dhinaca qalabeyn ha ahaatee, dhinaca diiwaangelin ha ahaatee, wax badan inay markaas maxay ahayd ay wax ka bedeli doonaan hanaankii ay ku shaqayn jireen wariyaasha oo dabcan qofku markuu wax barto ama aqoonta sare loo qaado, wax badan ayuu bedeli karaa. Waayo wariyuhu waa inuu ogaadaa in marka qofka ku dhageysana uu yahay qof adiga kula mid ah, qof adiga aad markaasi badan tahay, qof aad ka aqoon sareysa, qof adiga ka runtii kaa waaya aragsan. Intaba maadaama ay mas'uuliyadda intaa la eego qofka wariyaha uu noqonayo qof markaas warbaahinta waqtigan ka shaqeynaya, waxaa la rabaa doorkooda aqooneed inay horumariyaan oo ay dadaal badan ku bixiyaan si markaasi ay u noqoto saxaafad tayo ahaan iyo dhinac kastaba ka dhisan. Marka waxaan leeyahay wariyaasha laftirkooda waa inay wasaaradda la shaqeeyaan si tabashooyinka in badan oo ay qabaan xal wanaagsan lagu gaaro. Cabdi.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.